Dhantee kaca keega jara jara oo ku dhaqaaqa isna dhafa gacmo.
Dehiya muuqaaga dhigama laho, dayhi ku qabtaa runtii dholole dolole dhashinabi Yusufaatuna dhaxashe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawad markastoo dunida calag joogtaan oo markii muuqaalo soo dhawaad, markii koreysan soo martaan dayto, waxaad ka codsanay channelkan subscribe saarta, muuqaalka hadlay garsan, shirkaysan wagtaan asxaabtiina heladiina. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin mahadcelinaya. Runaantii waxaad ku mahadcelinaya mahadcelinteeda ugu ballaaran soo maaha. Aad iyo aad waxaan ka hadlay runaantii maanta aan jeclaysan ka hadlo baraha bulshada aroos ku jiray ama meher ku jiray, saad ka wada warhayseen. De waxyaaba baraha bulshada ku jira inta badanna de marka inaad horta hubayso waa muhiim. Hordhaca kale videoga waad kusoo aragteen, waxa weeyaan Cabdiqani Iskufilan iyo walaashan Ikraan Shabaaq oo laba jilaayo ka caana geega Soomaalida degta ah. Hambalyadooda in halka usoo fadhiisano runaantiina naa hambalyo iyo runaantii waxyaaba ka xaqiiqda inaynu dareenkeena iyo aragtideena ka dhiibino ayaan runaantii jeclaystay. Waad mahadsantii baa horta idin leeyahay. Halkan markaan marna haddaad soo gaadhay, horta kaa codsanaya channelkan inaad subscribe saarto. Haddaad channelka subscribe saarto, muuqaalka aad like gariso, waad mahadsantahay mar labaad. Haddaba waxaa jiray ilaa shalay ilaa daraadin baraha bulshada ku jiray meherka Cabdiqani Iskufilan iyo sidoo kale Ikraan Shabaaq oo kamid ah jilayaasha Soomaalida kuwooda ugu facaweyn ama yani marka loo eego weliba Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, soona wada jilay. Saynu ka wada warhayno riwaayado fara badan oo laga sii daayey Qooto Qooto iyo sidoo kale musalsaladii kala duwanaa ka bixi jiray telefishinka Universal TV. Laba jilaa dadkuna sidooda ay isula jecel yihiin ayaa ay ahaayeen. Kadibna ilaa iyo darhaad anoo arkay baraha bulshada ku arkayay ayaa isla shalayto waxaa barteeda Facebook conference ka nahay walaasheen Ikraan Shabaaq ama isugu jirno hadba saa u fahmaysaani, waxay soo dhigtay in iyadii Cabdiqani Iskuul arrinkoodu dhab yahay, dadkuna ay isla jeclaadeen, iyaguna markii dambe ay isjeclaadeen. Horta hambalya baan leenahay runaantii. Dee lamaane kastoo dunida kusoo kordhay ama reer kastoo la sameeyo oo dunida kusoo kordhay waxaa lagu farxa weeye, waa u hambalyaynaynaa. Halkan waxaan ugu hambalinay sidoo kale dee wada ogeedeenba taasna ii sheeg ninkii la odhan jiray Cegaag iyo xaaskiisa. Laakiin labadan qof iyagoo aan isqabin runaantii oo barnaamijyada wada matala ama riwaadaha soo wada saara ayay dadku isla jeclaan jireen sidooda oo isla jeclaan jireen. Markaa hambalya baan leeyay iyaga iyo runaantii tiimkoodiiba dee Universal TV. Waa farxad usoo heetiya dhulka Soomaalida dhammaantood iyo dadka daawada dee moogtahay filimada iyo waxyaabaha taxanayaasha dee Soomaalidu samayso, dadka daawada dhammaantood waa guul usoo heetay runaantii. Maasha Allah baan leeyay. Dee soo dhawaadaan leeyahay oo kusoo dhawaada saaxadan iyo waxaan leeyahay haad maaha waxaan ku niyow yaa waad fahmaysaani. Walaashay qaali hambalyo, walaalkiina hambalyo. Dee wax meel loo sii dhaafo taas oo intaa ka badani ma jirto. Muuqaalka sii dheeran mayno, wax badan oo dhowr iyo toban mira ka dhigamayne. Waa waajibaadina saaran haddaynu baraha bulshada ku jirno ama aynu nahay dad baraha bulshada ku jira ama isticmaala, inaynu de halkaynu runaantii waynu u hambalyayno mar walba dadka Soomaalida iyaguna baraha bulshada isticmaala, weliba magaca iyo maamuus kale ama la jecel yahay, inaynu u hambalyayno mid aad u muhiima weeye. Markaas sawirkii ugu soo gaadhay inay tahay baan rajaynayaa 8da bisha sawirkii ugu soo gaadhay Mansoor Hotel. Marka dee intii lagu infeedgeliyay intii tegaysaba waa idin hambalyaynaya idinkaba. Muuqaalkan yar ee kooban ma dheeranaya, 3 mar 4 mar baan ugu talagalay moogtahay aan jeclaysan inaad la wadaago oo idiin soo bandhigo. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaya muuqaalkan inaad like saari doontaan, sidoo kale channelka haddaad awoodaan subscribe saari doontaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah.